Hadalkan ila eg.
Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin, xaal baan ka siinayaa.
Hadalkan waxaa yidhi suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud. Midda labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, xilligii Garaad Jaamac lagu lahaa aabbahaa kumuu dhalin, muddaa ka soo wareegtay oo xilligii jawaabtiisa loo baahna lagama jawaabin, laakiinse maanta maxaa ku soo beegay in Sallaxley iyo Waddani dhexdiisa lagaga jawaabo? Markaan anigu caqligayga tuujiyey, suldaanka guud waxa uu ka jawaabayaa hadalkan.
Hadday Habar Jeclo Muuse Biixi kaxayna, Muusa kaxaynaya. Hadday taado Faysal Cali Waraabe kaxayna baa dalka dan ugu jirtaan, Faysal baan kaxayn doonaa. Habar Jeclo ilaa hadda dhexdhexaad bay tahay.
Hadalkan Buur Madow baa yidhi oo waxa uu yidhi, haddii annagu aan Habar Jeclanahay, saddexda musharax weli go'aan maanaan qaadin, dhex ayaanu ka nahay, go'aankiina dhowaan buu soo baxaya.
Habar Jeclo ilaa hadda dhexdhexaad bay tahay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, hadalkan suldaanka guud maanta uu ka dhex yidhi xisbiga Waddani dhexdiisa, maanta miyuu ku habboonaa mise kumuu habboonayn? Waan ku soo noqonaya taa. Midda kale aanaynu weydiinaya waxay tahay, Sallaxle iyo xisbiga Waddani dhexdiisa maanta waxaa laga shiday heestii Sooley Sooley. Aan su-aal yar ku weydiiyo, heestaas maanta wax faa'iido oo inaga soo gelaya innaba ma garanaysaa? Tusaale ahaan, heesta Balligubadle haddaad maanta shito, cod baa lagu helaya. Tagabiile cod baa lagu helaya. Boorame cod baa lagu helaya. Sidoo kalena heesta Sabawanaag cod baa lagu helaya. Su-aashu waxay tahay, Sooley Sooley marka laga hadlayo, iminkaan gobolka Sool baa ka soo jeedaa, heestan Caynaba laguma ammaanayo. Micnaha lagu ammaanayo waa Dhulbahante, Dhulbahanta ma codaynaya? Taasna waa kusoo noqonaya. Guud ahaan muuqaalkan waxaan doonayaa inaan isku barbardhigo Sallaxley iyo Gabiiley, safarkii uu ku yimi Gabiiley Muuse Biixi Cabdi oo maanta Sallaxley lagaga jawaabay. Marka hore muuqaalka waxaan kaa codsanaya inaad leegarayso oo meel fog gaadhsiiso si dhexdhexaad leh oo dhinacna aanan dhegta saarin, dhinaca saarin baan leeyahay, ayaa wallahi u dhexdhexaadin doonaa. Sidaynu wada ognahay, Gabiiley wacdaro ayay muujisay oo Muuse Biixi dhulgariir ayay u dhigtay, saxa kaaga muuqanaysa. Sidaynii muuqanaysa, Gabiiley ciidda ayaa dhaqaaqday oo Muuse Biixi dhulgariir ayay u dhigeen. Haddaba maanta waxaa si adag uga jawaabtay taas, Sallaxley ayaa ka jawaabtay. Ilaag.
Bulshada Salaxley degtiyo sandalada ballaadhanba.
Sallaxleyna sidaynii muuqanaysa, dhulka ciidda ayaa dhaqaaqday oo dhulgariir ayay iyaduna dhigeen. Maalintii Gabiley uu tegey Muuse Biixi Cabdi, laamiga dheer ee Gabiiley ayuu soo orday, sida halka kaaga muuqanaysa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta kaga jawaabay Sallaxley, isagu muu soo ordin ee laamiga dheer ee Sallaxley ayuu soo qaaday, sida halka kaaga muuqanaysa.
Adaatunkule waxaad tidhaahdaa Salaxlaye hadduunbuu taabagelay waxaanu ku taamaynay.
Int waxaa yar dheeruun bur weyn buu sitaa. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, Muuse Biixi Gabiiley markuu ka khudbadanayay waxa uu yidhi hadalkan markii codkii uu ka hadlayay.
Doorashada codka xornimo qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa.
Doorashada qofku xornimo ayuu ku dhiibayaa, qofkii aad u doorantaan baa siinaysa, oo taa micnaheedu tahay qofkii idinku aad doontaan, maaniga ma cid kale mooji. Ciro isaguna Sallaxley muxuu maanta yidhi? Ilaa dhegeyso.
Ama qaar hore ha idin yimaadaan oo shaqado lacaga sita, ama qaar dambe soo sida ha keenaan. Waxaan leenahay halka waxba ka heli maysaan, halkani waa Waddani.
Waxa uu yidhi, ama qaar hore shandada lacag ah inila yimaadaan, ama qaar kala soo socda shandada lacag ah inila yimaadaan, waxaan leeyahay codka Sallaxley waa Waddani, anaa iska leh. Hadalkii Muuse iyo Ciro isku mid ba adaan kuu dhaafaya. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, suldaan ka mid ah salaadiinta Gabiiley oo Suldaan Xuseen baa la yidhaha haddii aan khaldanayne, maalintii Muuse Biixi meesha uu ku soo dhoweeyey waxa uu ammaantii adduunka kala duldhacay Buur Madow.
Waxa qudhaheen dhaqanka ka qaatay Ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ninkaa uunbaa munaasibkiisii ka soo baxay.
Waxa uu yidhi dhaqanka Somaliland markaa saa u eegay waxaan ka dhex qaatay oo munaasibkiisi ka soo baxay Buur Madow. Intaasoo keliya kagama daba hadhine, waxa uu madaxweynaha Somaliland oo ka dambeeya kursiga daba fadhiya ka codsaday in Buur Madow la cafiyo.
Waxaan kaa codsanaynaa, wax laga dambaabo Allaa u weyne, hadduu meel ka yar dhacayba inaad ninkaa Boqor Buurmadow isagana cafiso.
Cid lagu gafo Ilaahay baa u weyne, haddii Buur Madow khaladba ka dhacayba, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad iska cafiso, iska dayso. Halka Suldaan Daa'uud oo Salaxley ku sugnaa maanta isaguna uu yidhi
Oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin, xaal baan ka siinayaa.
Labadaasna farqi weyn baa u dhexeeya haddii aanan khaldanayn. Ka rogo haddana saar. Muuse Biixi Cabdi waxa maalintii uu tegey Sallaxley loo dhiibay awr weyn baa loo dhiibay, sida halkaa kaaga muuqanaysa. Awrkaa Muuse Biixi loo dhiibay markii uu Sallaxley ku sugnaa loo dhiibay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro maanta isaga waxaa loo dhiibay ama yaa la yidhi qaado aqal Soomaali. Ya aqal Soomaaligaa iyo awrkaas Muuse Biixi Cabdi loo dhiibay micnihii looga jeeday waxay inooga jawaabaysaa maamo ka soo jeeda gobolka Salaxley, inoo fasilaysa.
Madaxweynihii hore waxaa loo dhiibay awr iyadoo 4 bil dambayse ah, inanka abtibaa loo ahaa awrkaa inuu ku guuraa lagu talagala, inuu nagu soo noqdana kumaanaan talagelin.
Waxay tiri awrkii Muuse Biixi aan u dhiibnay naxariis umaan dhiibnay inuu ku guuro waddanka kaga baxaan ayaan u sinay bay tiri. Anigu ma odhan iyada gabadhaas intaasaa tiri, maamadaas reer Salaxley baa tiri. Halka aqal Soomaaliga aan u dhiibnay maanta Ceerana micnaheedu yahay madaxtooyada kusoo dhawow. Waa sida iyada hadalka u dhigtay. Anyway, maanta Salaxley dadaal dheer bay aad u samaysay, maasha Allah tabaarak. Waxaanay ka jawaabtay guuxii iyo ciiddii dhaqaaqday Gabiley ee lagu soo dhaweeyey Muuse Biixi. Haddaba su-aashu waxay tahay, mawduucyada kale waan kusoo noqonaya, Salaxley iyo Gabiiley dhanka codka ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Salaxley iyada waxaa ka codaya, codkeedu waxa weeyaan 17,604 qof weeye, 17,600 weeyaan, halka Gabiileyna uu yahay 88,000 oo cod iyo weliba 520, 88,020. May garatay? Xoogaa kaaf iyo kala dheerbay, waa saddex labalaab, afar labalaab weeyaan. May garatay? Haddaba aan ku soo noqdo hadalka suldaanka guud ee Somaliland ee salaadiinta ugu jecelay, Suldaan Daa'uud, marna aanu saaxiib nahay. Aragtida turxaan bilaa turxaanta bilaa caatifadda marka ka dhigto, hadalkaa uu ka yidhi xisbiga Waddani dhexdiisa iyo Sallaxley maanta kuma habboonay. Horta mid baan idiin sheegayaa, walba durxulin iniga dhigaya. Xilliga la codaynaya maarta ama codka la raadinayo, marka koobaad ammaantu waxay ku wacan tahay, ammaantu waxay ku wacan tahay qof aad wax ka helayso. Laakiinse qof aanad waxba ka helayn haddaad ammaanto oo aad codna ka helayn, ammaantu kuma munaasabha. Mid kalena waa kugu dalayaa, ninka Garaad Jaamac ee aad raalli gelinaysaa, xaalka siinaysaa, dee afku buu garaad ka yahaye, waa aabbaha huwanta iyo argagixisada iyo cadowga Somaliland weeye. Waana ninka dhufayska isugu jirno oo meedka iyo dhaawaca kala guranayno, waana midka lagu ololeynayo laleeyahay dalkaa laga difaacayaa iyo lagama difaacayo. Waana ogahay nin reer Somaliland yahay, laakiinse waqti xaadirkan la joogo ninku waa nin huwana weeye. May garatay? Maadaama suldaan aad dhex joogtay xisbiga Waddani dhexdiisa, xilligii hadalka la yidhi in aad hore xaal uga bixinin, maanta kumay habboonayn xisbiga Waddani dhexdiisa iyo soo dhoweynta Cabdiraxmaan Cira Sallaxley inaad dhexdiisa xaalmari kaga bixisa may ahayd. Dadku si khaldan bay dadka reer Somaliland marka la eego si khaldan bay u fahmayaan. Dee weyn eeg, runta marka la isu sheegayo, tala marka runta la isu sheegayo, cid eeg, dadna waa cod bixiyaal, dadna cod ma bixiyaan. Somaliland markaan ka hadlayno, reerka runta in la isu sheego ceeb maaha. Somaliland markaan ka hadlayna, Daarood cod ma bixiyo, waa xaqiiq weeyaan. Iminka tusaale baan ku siinaya suldaanka ka hadlaya Gabiley, Suldaan Xuseen.
Xuseen Aw raallihada magaciisa khalday, Suldaan Xuseen, suldaankan Buur Madow buu lahaa ammaanayay, cafisna loo fuduyaa ayuu lahaa. Hadalka noocaasa wax wuu soo kordhinaya isaga, waayo Buur Madow dadku boqorka u yahay maarta waa codbixiyayaal, codbixiyayaal waana cashuur bixiyayaal, codbixiyaalna weeyihin, codkooduna waa Somaliland sooca weeye, may garatay? Laakiin se Garaad Jaamac nafar uu leeyahay oo Somaliland maanta ka codanaya ma garanaysa? No, ma jiro. Ya marka waxaan oran lahaa suldaankaygaas inaad maanta xisbiga Waddani iyo ololihiisa kusoo beegtay raaligelintaas ilama wacnayn. Sidoo kalena heesta Sooley Sooley in xisbiga Waddani iyo soo dhoweyntiisa Sallaxley maanta lagu soo beego, taasi dhacdaya martama dhicin. Heesaha shidaysaan ha noqdaan dadkeennan xayndaabkeennan jooga ee codka laga helayo ha noqdaan. Aniga taas waxay naseexa iga tahay iyo caqli celin bay iga tahay. Dadka qaar baa imka dhinacay ma dhowd waxaan arkay qoraal baa ma dhowd soo dhigay, qoraal baa ma dhowd soo dhigay boggayga page-ka. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey Sallaxley oo ku sii jida gobollada bari, maasha Allah, guul baan kuu rajeynaya. Niman fara badan oo Kulmiye ah ay hadalay soo qoray, waan qoslay. Waxay lahaayeen soo celi hantidii qaranka. Waxay moodayaan xisbiga Kulmiye lacag sii moodayaan. Waad carartay soo maaha? War anigu Waddanina mehe, Kulmiyena mehe, alaankaa ma shaacin cidda aan taageerayo, may garatay? Laakiinse mar haddii suldaankayga guud, waa suldaanka guud ee Somaliland, mar hadduu Waddani taageersan yahay, anigoo shaksiya maxaad imanaysa? Xisbi xisbiyada ka mid aan taageeraya, ceebna maaha. Waad fahamtay soo maaha? Laakiin waan shaacinaya, dhawaan baan shaacinaya, ma garanaysa? Ya, anyway, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Wallayga tiible muuqaalka dhex baan ahay, si eeg maskaxdii aragtideyda caafimaad qabta dhexdhexaadkaa baan ayaan aragtideyda ku dhiibanayay. Waxaan hadalkaa u leeyahay, wallahi bay iga tahay dhexdhexaad baan leeyahay. Dadka qaar baa qalad ii fahmaya, caadi fadhishay, qabyaal dashay, quruna oo aan fahmay. Iminka tusaalahaan markaa sax ayaa leeyahay suldaan halkaa raaligelin aad ka bixisa maahayn. Wallaahi xisbiga Waddani baan taraya, wallaahi xisbiga Waddani baan taraya. Waxaan leeyahay cidda ammaanaysa kow, iyo cidda raali gelinaysa laba, iyo cidda magaranaysa aada heesooda shinaysa, intuba ha noqdaan dad cod laga helaya ha noqdaan. Su-aal yar baan kaaga tegaya: inaan reer Shaxsaxaaq ammaano dhammaantood iyo inaan Daarood ammaano, keebaa kursigay saari kara iina diidi kara? Simple question. Halkaadaan kaaga tegaya. War waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciao.